Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo nabadoon caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la xoojinayo amniga magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo lagu wado inay kulan gaar ah ku yeeshaan Garowe. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo magaalada Muqdisho u soo diraya guddi qiimeeyo in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran. Dibadda qodobka ugu doorka roon duhurnimadana waxa uu noqonayaa Maraykanka iyo sidoo kale Midowda Afrika oo ku baaqay in lasoo nooleeyo dadaalada xabad joojinta ee Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoona warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 19-ka bisha 11aad sanada 2021. Aynu ku bilownay nabadoon ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kooxo hubaysan islamarkaana bustoolado ku hubaysan ayaa maanta waxay xaafadda Gubta oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxay ku dileen mid ka mid ah nabadoonada ugu caansan degmadaasi, ayagoona dilka kadib goobta ka baxsaday. Nabadoonka markaasi lagu magacaabi jiray Cabdi Gaabo Cali Jimcaale ayaa xilligii la dilayay waxa uu ku sugnaa gudaha gurigiisa oo ku yaala xaafadda Gubta Barwaaqo, gaar ahaan agagaarka xooloqalkii hore ee degmada Dayniile. Mid ka mid ah dadka ku nool xaafadda uu dilku ka dhacay oo la hadlay Hiiraaweyn ayaa sheegay in markaasi odayga la dilay oo nabadoon u ahaa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana xilliga la dilayay uu si caadiya u joogay hoygiisa. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ah ee ka howlgala waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile, ayaa tagay halka uu dilku ka dhacay, ayagoona meydka nabadoonka geeyay xarunta hay-adda dembi baarista ah ee markaasi CID da ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaasi kusoo batay dilalka qorsheysan, waxaana horaantii toddobaadkan xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshiid lagu dilay gurigiisa dhexdiisa mid ka mid ahaa nabadoonada Soomaaliyeed, halka degmada Dharkenley isla toddobaadkan lagu dilay ganacsado lagu magacaabi jiray Cali Cabduqaadir Muudey. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee xilligan qorshaha ugu degsan wasaaradda amniga ee toddobaadkan markaasi iyo sidoo kale tallaabooyinka dhanka amniga ah ay qaadi doonto. Waxa uu soo sheegay amaba uu sheegay wasiirka ama uu qirayba in weli ay jiraan caqabado dhanka amniga, balse laga qaban doono wax badan, isagoona sheegay inay socdaan qorshihii loogu tayayn lahaa in ciidamada booliiska ay ka howlgala magaalada Muqdisho ay xoojiyaan amniga caasimadda maadaama lagu guda jiro xilli doorasho. Wasiirka oo markaasi ka qayb gelayay barnaamij ka baxayay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay amniga caasimadda ay si weyn markaasi ciidamada ammaanka u adkeeyeen, hase ahaatee uu sheegay in dilal ay dhacayeen, kooxo badanna uu sheegay inay gacanta ku dhigeen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga.
Dhalinyarada abaabulan ee rabshadaha safeynka ah ama iska soo horjeeda ka sameynaya degmooyinka qaar, sidoo kale ka geysanaya dhaca taleefanada iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaa jira boqolaal dhalinyaro ah oo saas oo kale ah oo saldhigyada booliska la keenay, qaarkood xabsiyo loo gudbiyey, qaarkoodna uun dembiyadooda iyo wixii uun damiin iyo waalidiintooda ka daba yimaaday iyo dhaqan celis iyo loo sii daayay. Laakiin dhalinyaro aan yarayn oo aada u fara badan oo waxaa jira loo soo qaqabtay arrimaha la xiriira ee dhacdooyinkaas aad xustay. Marka loo fiiriyo, waa run, waa dhacdooyin aan habboonayn, laakiin hay-adaha ammaanka degmooyinka aad xustay ka howlgala waxaan aaminsanahay inay ku filan yihiin inay xakameeyaan ama ay xal u helaan dhacdooyinka saas oo kale ah.
Markaad fiiriso, waxay la dhiilgareeyaan ama ay la falgalaan dhacdooyinka waaweyn oo hubaysan oo kooxaha nabadiidka ay soo abaabulaan. Marka ciidamadeenu waxay u leeyihiin awood, gaar ahaan boolisku, inay xakameeyaan caruurta dhalinyarada ah oo ku howlan waxyaabahaas oo kale. Ayagana waxaan rajaynayaa waxay uun mararka qaar marka si loo fiiriyo, waxaad og tahay fursadaha shaqee waddanka ka jira aaday isaga kooban yihiin. Dhalinyarada haddii aynan waktigooda uga faa'iideysan sida saxda ah, waxay ka faa'iideysanayaan shaydaanka. Shaydaanka wuxuu u sheegayaa waxyaabahaas oo kale inay ku mashquulaan. Waxaa kaloo rajaynayaa in dowladdu abuuri doonto fursado shaqo oo lagu mashquuliyo dhalinyaradaas. Equally, dhalinyarada aan dareensannahay inay hayargareystaan ama ay qortaan oo ciidameeyaan qolyaha nabadiidka waa dhalinyaro sidaas oo kale u waayay fursado shaqo. Aragtiyaa ka jirta, qorshaa ka jira, waxaana rajaynayaa in ayagana xal loo heli doono. Kuwaan dhagaxa tuuray waaba marka si loo fiiriyo waxaan dhihi karnaa waaba kuwa ugu macquulsan, laakiin kuwa waxaa jira sidaas oo kale fursad loogu helo, la kaxeeyo, la geeyo xeryaha ciidamada ay qolyahan nabadiidka ah sida qarsoodiga ugu qortaan ciidamada, kadibna ay qaldaan oo maskaxda ka bedelaan oo ay noo soo diraan ayagoo si kale ah. Laakiin waa dhalinyaradeenii, waa carruurteennii, waa la qalday. Waxaana mar walbo ugu baaqaynaa ama aan ku wargelinaynaa inayan sax ahayn waddada lagu wado ama lagu hogaaminayo.
Magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa la filayaa inay kulan gaar ah ku yeeshaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la filayaa in maalinta berita oo Sabtiya uu safar ku tago magaalada Garowe, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay kulamo gooni gooni ah ku yeelanayeen madaxweynayaasha Jubbaland Axmed markaasi Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka laga helayo ayaa waxay sheegayaan in qorshuhu yahay in madaxweynaha ee Jubbaland uu maanta dib ugu laabto magaalada Kismaayo, ha yeeshee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka codsaday inuu kusii sugnaado magaalada Garowe si ay markaasi kulan u wada yeeshaan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaana kulankooda waxa ay ugu wada hadli doonaan arrimo ku saabsan doorashada golaha shacabka iyo sidii markaasi looga sii gudbi lahaa caqabadaha xilligan hortaagan. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo ra-iisul wasaare Roble markaasi ay u gudbin doonaan dalab ku aadan inay doonayaan in hal deegaan laga dhigo doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaana dhowaan socdaal ku tegay magaalada Dhuusamareeb, waxaana madaxweynaha Galmudug uu markaasi ku qanciyey in la qabto doorashada shanta kursi ee golaha shacabka ugu horeyso, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada maamulka Galmudug. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay magacaabeen guddi loogu talagalay inay qiimeeyaan sida dowladda Soomaaliya u dabagashay wax ka qabashada hubka sharci darrada ah si cunaqabataynta hubka looga qaado Soomaaliya. Guddigan ayaa ka mid ah amaba ka madax bannaan ayaa warbixina ka keeni doono qiimeynta ay sameeyaan, sida oo markaasi uu warkan ku sheegay wareysi uu bixiyey danjiiraha Soomaaliya ee u fadhiyay Qaramada Midoobey, Ambasador Abukar Bile. Soomaaliya ayaa muddo 30 sannadood ah waxaa saaran cunaqabataynta dhanka hubka ah, waxaana danjira Abuukar Baale uu markaasi sheegay in guddigan markaasi la magacaabay bilaha soo socdo ay imaan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayagoo u kuurgeli doono heerka la dagaalanka hubka sharci darrada ah ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay markii ugu horreysa ku guulaysatay inay la socoto hubka loo keeno ciidamada AMISOM ee ka howlgalo dalka, islamarkaana dowladda Soomaaliya la siiyey nambarkaas waa lambarsireedka hubkaasi si markaasi aan cid kale gacanta loogu gelin. Toddobaadkan ayay ahayd markii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay muddo hal sana ah ku kordhiyeen cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, ayagoona markaasi walaac ka muujiyey sida ay sheegeen in hubka aan la ogeyn meel uu ka yimaado oo uu markaasi gacanta u galo ururka Al-Shabaab. Halka dhegaystayaal aad nagala socotaan waa Hiiraan Weyn. Dibadda qodobka ugu door karoon duhurnimadan oo Jimcaha waxa uu noqonayaa Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya maalintii Khamiista ahayd si ay usoo nooleeyaan wadahadallada xabad joojinta ah, iyadoona dowladda ay ogolaatay in 369 baabuur oo gargaar ah ay galaan gobolka Tigreega ee abaaruhu ay ku dhufteen. Ergeyga markaasi gaarka ah ee Maraykanka iyo sidoo kale wakiilka Midowda Afrika ee geeska, waa wakiilka Midowda Afrika ee Geeska Afrika, ayaa Khamiistii gaaray dalka Itoobiya, waxaana labada ergey ay doonayaan in xukuumadda iyo sidoo kale ciidamada kacaanka wada ee Tigreega ay xulufada ay ku dhawaaqaan amaba xulafadoodaba ay ku dhawaaqaan xabad joojin shuruud la-aana, ayna ogolaadaan in gargaar bini-aadinimo la gaarsiiyo deegaanada waqooyi ee dalka Itoobiya ee dagaaladu halakeeyeen. Waxaana ay sheegeen ergadaasi ka socota markaasi Midowda Afrika iyo sidoo kale Maraykanka in markaasi xabad joojintaasi ay rajaynayaan inay ku dhawaaqaan labada dhinac. Ciidamada markaasi Tigreega ayaa sheegay inay maamulaan qaybo ka mid ah ee markaasi gobolada Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta, waxaana ay sheegeen inay kusii dhaqaaqayaan deegaanada Cafarta ee kale u harsan. Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, duhurnimadan waa naginta. Anigoo Cabdulaahi Calab uu kar ayaa idiin warramaya. Inteena warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.